Dhammaan waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan, subax ama mataqaanaa maalin Talaado wanaagsan. Waxa waaye gabadhan aad iyo aad ay dowladdeeda ay matalaysay u ceebaysay. Waxa waaye Iftin Model waa aad iyo aad qalad weyn ay gashay, laakiin dadka waxay ku qaldayaan basaboort diblomaasi waaye ay ku qaldayaan. Waxaa rabaa meeshaan inaan kaga caddeeyo inaysan wadanin Iftin Model basaboort diblomaasi, inaysan wadanin. Marka dadka waxaa isaga qaldan, waxay arkeen basaboort guduudan ay arkeen, marka waxay umalayaan basaboort guduudan. Basaboort guduudan laba waaye Soomaaliya. Midna waxaa la lahaa services passport, af Soomaaliga wuxuu noqonaa basaboort shaqo noqonaa. Midka kalena waxaa la lahaa basaboort diblomaasi la lahaa. Marka waa kaasaa, saddexdaas basaboort waaye saddexda basaboort oo Soomaaliya la bixiyo, waxa waaye muwaadiniinta la siiyo. Marka waa idin sharaxa. Marka waxa waaye midka dhexda waaye midka ay Iftin wadato ee dadka ay ku qaldayaan basaboort diblomaasi. Basaboort diblomaasi ma wadato Iftin, waxay wadataa basaboort mataqaanaa service passport la. Adduunka wadamada waxa waaye way bixiyaan, laakiin dadka la sii waa yaryihiin. Muxuu yahay baasaboorkan? Shuruudaha lagaa rabo muxuu yahay? Waa idin sharaxi doonaa. Waxa waaye horta gabadhan qalad ay samaysay, ayada show iyo macnaha xoogaa yar facaaga iska celi camal ay ka ahayd. Gabadhan gabar yar waa Iftin. Aniga waxaan u arkaa inaysan fahansanayn. Macnaha hadday fahansan tahay, waxa waaye way qarin lahayd. Waxa waaye baasaboorkan waxa waaye ceeb badanaa ka imaaday. Waxa waaye wadamo badan oo Yurub waxa waaye dowladda Soomaaliya waa eedeeyeen, ilaa tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh hadda. Marka waxa waaye sidaa ujeedin, Turkiga go'aan ay soo saareen sanadka hore bishii July, go'aan ay soo saareen, waa mamnuuceen baasaboorka wadato Iftin. Bal hadda u fiirso, kan buluuga lama Turkiga lama mamnuucin, kan mataqaanaa gaduudka oo diblomasigana ma aha, kan Iftin ay wadato waay. Waxa waaye waa idin sharixi doonaa. Turki waa laga mamnuucay, macnaha waxa waaye kuma tegi kartid, viisana laguma saarayo. Turkiga go'aankaasay gaareen, wadamo badana Yurub go'aankaasay gaareen. Maxaa yeele dad badanaa kusoo baxay oo macnaha dhuntay, macnaha oo wadamadaas iska dhiibay. Qaarkoodaa Maraykanka ku galay, qaarkoodaa Canada ku aaday. Marka waxa waaye si qaldan ay u isticmaaleen. Soomaalida waa iska taqaanaa, waa dhib badan yihiin Soomaalida. Waxa waaye musuq maasuq. Waddanka Soomaaliya wuxuu kamid yahay waddanka saddexaad iyo waddanka afraad caalamka ugu musuq maasuq badan uu kamid yahay, oo laykagama sheekeynaya, waa ogtihiin. Laakiin mar kastaba dhinaca wanaagga waa inaa ka fiirsan. Dowladeenna intii Farmaajo intii Xasan Sheekh wax weynay dhinaca jinsiyadaha iyo waaxda socdaalka jinsiyadaha wax weynay ka qabteen. Macnaha waxa waa shaqo fiicanaa socoto. Marka dhinaca wanaag ka fiiriya dalkaaga hooy mar kastaba, adiga dhinaca xumaanta ka fiirin, inkastoo gabadhan qalad ay gashay. Walaalayaal, Iftin waxa waaye baasaboorkaas ay wadato waxaa la dhahaa mataqaanaa service passport. Ingiriiska, Soomaaliya wuxuu noqonaa baasboor shaqo. Baasaboorkan, walaalayaal, waxa waaye dowladda waa inaa u shaqaysaa. Macnaha waxa waaye madaxa maaha, madaxda wasiirada iyo madaxda iyo mataqaanaa dadka madaxda iyo waxa waaye kan guduudkaas geeska jiro ee ala siiyaa mataqaanaa baasboor diblomaasi la kaas caalamka meesha rabta ku mari kartaa. Kalaanka visa u xareysanaysaa haddaa Maraykanka rabto, haddaa wadamada rabto, visa u xareysanaysa. Hadduu kusoo baxo waa lagu dhufanaa, waa ku bixi kartaa. Hadda laakiin waa wadamada waa diideen, shakiyaa ka imaaday. Midkaas waxa waaye ay wadato mataqaanaa Iftin. Midkan waxaa la lahaa baasboor shaqa la lahaa, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa dowladda hoose, macnaha sida tusaale oo kale Galmudug oo kale, wasaaradaha Galmudug ka dhisan oo kale, ama Puntland oo kale, wasaaradaha Puntland ka dhisan oo kale, waxa waaye waa xareysan kartaa. Waxa waaye formaa soo buuxinaysaa labo dhinacan oo mataqaanaa waaxda oo mataqaanaa dambi baarista iyo waaxda oo dhalashada, labadaas wasaarado waxaa kasoo qaadanaysaa caddeynta, kadibna foomkii xareysanaysaa, Muqdisho imaanaya, waa xareysanaysaa. Macnaha waxa waaye waa hor kama soo baxay, 6 bil 7 bilow qaata, kadib go'aanay kasoo gaaraya, waa ku siinayaan. Qaarkood waa aragtay musuq maasuq weji waaye, lacaga la bixinaa, waa lagu siinaa mataqaanaa. Waxa haddana waa tiir mamnuuca. Turkiga waa tuu fashiliyey mataqaanaa. Iftin horta kaasay wadataa. Su-aasha meesha waxaa marka Iftin dowladdu ma shaqaysaa? Maya. Iftin mataqaanaa kambani weyn may madax ka tahay? Waa maya. Macnaha ganacsato weyn miya? Waa maya. Balaad u fiirso, macnaha sidee ku heshay, sidee lagu siiyey? Waxa waye mistake waay. Marka ayada show ay ka ahayd, laakiin ma oga dhibka ka imaanaya, ma oga. Hadda dowladdeeda sumcad xumo keenaysaa, dadka shakiyaa galaayo, dadka dowladda ay nacayaan, waxay leeyihin dowladdan dowlad ma aha. Ha Iftin Model sidee ku qaadatay? Dowladdu ma shaqayso. Marka baasaboorkan waxa waaye shuruudahaas markaa soo buuxiso, go'aan lagaa soo gaara. Waa inaad dowladdu u shaqaysaa. Dowladda madaxda ma ahane, dowladda macnaha waxaa la dhahaa governmentiga la dhahaa, macnaha mataqaana raa lahaa authorityga. Macnaha authorityga waxa waaye wasaaradaha oo dhan, macnaha dadka hoos imaado. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda noqon kartaa, wasaaradda mataqaanaa caafimaadka noqon kartaa, wasaaradda sportska noqon kartaa, wasaaradda mataqaanaa duulista hawada sare noqon kartaa, wasaaradda waxay noqon kartaa mataqaanaa haweenkay noqon kartaa, wasaaradda dhalinyaraday noqon kartaa. Wasaaradahaas oo dhan macnaha waddanka dhan guuda laga hadlaya.
Dadka u shaqeeyo aa baasaboorkan xareysan karaa laga wadaa macnaha. Macnaha siday ka dhigan tahay, waxaa la service passport la baasaboor shaqaa la macnaha, iyo inaad kambani weyn leedahay, kambanigaasoo dowladda waddankaas macnaha waxa waaye wax weyn aad soo gelinayso, sida kambaniyada weyn oo kale, Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale. Haddaad meesha ka tahay dadka waaweynka haddaad ka tahay, baasaboorkan waa lagu sii karaa. Macnaha waddankiyaa wax soo gelinaysaa oo waddankiyaa u shaqeynaysaa, macnaha waxaa tahay counter services kaa tahay, waddankaada u shaqeynaysaa, waa lagu siinaa baasaboorkan. Marka su-aasha waxa waaye, saasaa lagu siiyaa. Dad yaraan aa la sii jiray, xitaa dowladda Maxamed Sabir waa la bixi jiray, dad yaraa la sii jiray oo u qalmaa la sii jiray. Hadda laakiin meesha waxay iska noqotayba baaba iska noqotay meelay Iftin ka wadato. Iftin dowladda uma shaqayso, mataqaanaa kambani weyn uma shaqayso, mataqaanaa weligeed alleeda waa jaamacad kama soo bixin. Hataa haddii lilaa maanta gabar jaamacad ka soo baxda waay oo dadkay wax kusoo siyaadinaysaa, xitaa lagu ma ahan. Maxaa lagu siiyey su-aashaas maanta dowladda kama jawaabi karaan, waaxda socdaalka jinsiyadaha su-aashaas kama jawaabi karaan. Wallahi bilaa tala waa lagu qabsan karaa, ha waa lagu qabsan karaa. Waay muxuu yahay, maxaa loo siiyey gabadhan baasaboorka? Su-aashaas wallahi bilahi kama jawaabi karaan. Marka Iftin waxay ceeb usoo jiiday dadka usoo dhameeyey ee ceeb usoo jiiday ee fashilisay, macnaha ayagana show ay ka ahayd. Marka waxa waaye walaalayaal, saas waay, saddexdaas baasaboor la bixiyaa. Baasaboorkan waa baasaboorka hadda Turkigana diiday, wadamo badan oo Yurub diidan. Maxaa yeelay dad badanaa kusoo baxay oo iska dhiibay, wallahi bilahi inaan bedi sheegin, oo inay dowladda u shaqeeyaan camal kusoo baxay. Midkaan hadda ay Iftin wadato, America iyo meelaha Yurubtan ku imaado iska dhiibay. Marka Yurub waxa waaye shakiyaa galay, Belgium iyo kulle, Jarmalka kulle shakiyaa galay. Wallahi bilahi taala calaa exa laga saaray, waxaa la baasaboorkan ma ka shaqeynayo. Marka waxa waaye horta waxa waaye dhibkaas dhan waxa waaye waa kana tana caddeena, waa fiiri hadda Iftin iska siiyeen, fiiri. Marka waxaan kusoo qatay walaalayaal, waxa waaye dowladda shaqo fiican waa haysaa, laakiin waxaan oo kale ceeb waa, waxaan oo kale waa fashil iyo mataqaanaa ceeb ee dowladda, macnaha dowladda maana wasaaradda ee socdaalka jinsiyada ku tahay. Hadda Dhuxulow oo kale, Mustafa Dhuxulow Yurub uu soo wareegaya, wuxuu ku leeyahay wasaaraddii waxa waaye socdaalka khataraan ka dhigay, mataqaanaa bababa waa kana qof aanan waxba soo baranin waa kana maanta wadato. Marka waxa waaye waa Soomaaliya wallahi hawsheed ma dhow, wallahi billahi taala ila weji iyo lacag hadaa bixiso wax kasta oo lagu fududeynaa. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.